Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii afraad ee kitaabkii manduumatu sulab alwusuul ila cilmi alusuul lilxaafid ibni Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaa darsigii u dambeeyey aynu kusoo marnay culuwigu inuu u qeybsamo saddex qaybood, saas ma ahayn? Oo kale ahaa culuwu lqahri iyo culuwu sha'ni iyo culuwu daat. Culuwu daadka oo Ilaahay inuu daat ahaan u sarreeya waa qadiyad Qur-aankuna qariray, sunnada nebiguna calayh salaatu wasalaam qarirtay, salaful ummana isku waafaqeen, fitrada aadamuhuna ay ku abuuran tahay. Marka waa afar daliil: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf iyo fitradii aadamaha oo ku abuuran. Qur-aanka siyaalo kala duwan buu u tilmaamay sarraynta Alle, tacaabiir kala duwan baana lagu cabiray. Haddaynu qeyb ka mida, maalan ilaa lix ka mida aynu tilmaanno, waxaa ka mid ah altacbiiru bilculuwi, Alle in la cabiro inuu sarreeyo oo lafdiga culuwi la isticmaalo iyo tasarufaadkiisa, sida sabbix isma rabbika alaclaa alaclaa, inahu caliyun xakiim, caalimu alghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal, iyo adilada la midka ah. Marka waxaa laga cabiray culuwi iyo sarrayn baa laga cabiray. Mar kale waxaa laga cabiraa alculuwu bilistiwaa, inuu carshigiisa ka sarreeyo ayaa laga cabiray. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Toddoba meelood bayna Qur-aanka ku soo aroortay in la isticmaalay istawaa cala alcarshi, carshiga inuu ka sara maray Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana isnaad saxiixa kaga soo arooray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: lama faraqa Allahu min khalqihi istawaa calaa carshihi. Ilaahay marku subxaana wa tacaala ou ka faaruqay oo au dhameeyey khalqigiisa inuu abuuray, istawaa calaa carshihi, carshigiisuu ka sara maray. Waxaa ka mid a in laga cabiro altacbiiru bilfawqiya. Imsaynu hadda haynaa? Altacbiiru bilculuwi iyo altacbiiru bilistiwaa. Kan saddexaadna waa altacbiiru bilfawqiya, Ilaahay inuu fowqa kor inuu jiro in laga cabiro. Isagana Qur-aanka waa ku badan tahay: wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Aayaddani weliba waxay kulmisay laba ka mida aqsaamtii au lahaan jiray culuwigu, oo waxay kulmisay culuwu lqahri iyo culuwu daat. Wa huwa alqaahiru waa culuwigii la odhan jiray culuwu lqahri, fowqa cibaadihina culuwu daat weeye, daat ahaantiisa inuu u sarreeyo. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Nabiguna calayh salaatu wasalaam, xadiiska asalkiisu saxiixeynka ku sugan yahay, markii reer Bani Qurayda la xukumay, saxaabiga waxaa xukumay la odhan jiray Sacd ibn Mucaad, sax weeye. Markaa Sacd ibn Mucaad buu rasuulku yihi xukun calayh salaatu wasalaam. Markuu xukumay, nebigu wuxuu ku yihi calayh salaatu wasalaam: laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay ee samaawaadka korkooda laga soo xukumay. Waxaa afar ah in laga cabiro altasriixu biannahu tacaala fi samaa, inuu Alla subxaanahu wa tacaala samada ka sarreeyo, oo lafdiga fii baa la isticmaalay: aamintum man fi samaa'i.
Fiidana bimacnaa calaa baa loo jeedaa. Tafaasiirta saxaabada iyo salafkayna ku sugan tahay man fi samaa'i, man cala samaa'i la yidhaahdo, iyo aayadda ka dambaysa oo iyadna ah amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Ayib, waana kala bedel qaadashada la kala bedel qaato xuruufta jaar oo qaarkood qaarka kale macnahooda loo isticmaalo, oo inta fii la isticmaalo can ama calaa loola jeedi karo. Ayib, marka biannahu fi samaa'ina ayaduna waa tacbiir qur-aanku isticmaalay weeye. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qirayoo isagana xadiiskii Mucaawiyata bnu Xakam Asulami radia allahu tacala canhu, waa qiso dheer, gabadh maaragtay jaariyadahoo uu maaragtay xoolaha u raaci jirtay oo kadibna bahal neef ka cunay oo kadibna uu dharbaaxay. Marka uu ka xumaaday inuu gabadha dharbaaxay, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yihi: "Rasuulku Ilaahayow, afalaa uctiquhaa, miyaanan xolaynahayn?" Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "I'tinii biha, ii keen." Wuu u keenay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna allaahu, Ilaahay meeye?" Markaasaa waxay tidhi: "Fi samaa'i, ay cala asamaa'i." Qaala: "Man ana, aniguna yaanahay?" Qaalat: "Anta rasuulu llah, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay." Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minade, xoree waa mu'minade." Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo qayrkooda a'immada muslimiinta ka mid ah. Marka fi samaa'i baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qariray. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad ah in la isticmaalo in ashyaada qaarkood lagu gaar yeelay biannahaa cindahu, inay kor jiraanoo Ilaahay xaggiisa ay jiraan oo Ilaahay agtiisa ay ahaadeen, sida ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, iyo walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun, iyo adilada la midka ah oo saxiixaynkana uu ku sugan yahay xadiiskii rasuulku tilmaamay calayh salaatu wasalaam: ina Allaha lama qada alkhalqa kataba cindahu fowqa carshihi ina raxmatii sabaqat qadabii. Kitaabkaasuu Alla qoray oo cindahu agtiisa ahaaday, fowqa carshihi, carshigiisa ka sii sarreeya, fowqa carshihi isagoo ku sugan. Wuxuuna Alla qoray subxaana wa tacaala: ina raxmatii sabaqat qadabii. Ayib, waxaa ka mid ahoo qodobka lixaad ah in la sheegay alrafcu waasucuudu waalcuruuju ilayhi, waa isku wada macno. Alle xaggiisa in wax loo qaado, xaggiisa inay wax u koraan, xaggiisa in wax loo rafciyo, loo kor yeelo. Adilo aada u tiro badan baa tilmaamaysa oo maalan Nabiyullaahi Ciise waxaa la tilmaamay: wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu Allaahu ilayhi. Maysan diline, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay. Iyo yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuu kor yeeli doonaa. Waxaynu dee aaminsannahay inuu kor jiro, maaragtay aakhiru zamaankana au soo degi doono. Sidoo kale sucuud alacmaali ilayhi, acmaashu inay Alle iyo kor aadaan, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh, ayaa maaragtay soo aroortay Alla tilmaamay. Sucuudu larwaaxi ilayhi, arwaaxdu inay kor aadaan mu'miniinta ayaa la tilmaamay. Curuuju lmalaa'ikati ilayhi, malaa'igtu inay kor aadaanoo min Allaahi dilmacaariji tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, iyo adilada la midka ah. Micraajkii nabiga calayh salaatu wasalaam ka mid ahaa oo kor loo qaaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah oo ugu dambaysiinaynaa nusuulu lashyaai ilayhi, in waxyaalaha qaarkood Alle xaggiisa ka soo daadegaan oo hoos iyo dhulalka ay soo aadaan. Qur-aanka kor baa laga soo dejiyey, dhulkaa loo soo daadejiyey.
Malaa'igtii shaqooyinka loo soo dirayay kor baa laga soo dejinayaa, hoos bay soo aadayaan, ila aakhirihi. Oo kitaabka Qur-aanka aad baa loogu celceliyey inuu yahay munazal min cindi illah, inuu xagga Alle ka soo degay oo innaga inoo soo degay. Marka fi ljumlati waa masalo adiladeedu aada u tiro badan tahay, bal a'immada qaarkood waxay gaadhsiiyaan sarraynta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay akthara min 1000 daliilin, 1000 daliil ka badan oo Qur-aan iyo sunno ah ayay leedahay soo arooray. Imaamkuna raximah llahu tacaala, Xaafid Alxakami raximah llahu tacaala, sharax qiimo badanoo kitaabka uu ku leeyahay, wax badanoo adiladaa ka mid ah iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta iyo aqwaashii a'immada sunnada wuu keenaya raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo jiro masaladaa ku saabsan kitaab uu leeyahay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala oo uu masalatu lculuwi gaar uga qoray, oo waxaa la yidhahdaa Alculuwu Lilcaliyi Alghafaar ayaa la yidhaahdaa. Waa kitaab mustaqil ah, masalada culuwigu ka qoray. Isaguna wuxuu ku soo xashriyey oo ku soo aruuriyey wax allaale wixii adilo tusinayey sarraynta Alle subxaanahu wa tacaala, oo aayaad leh, axaadiis leh, aqwaashii a'immada salafka ka sugnaatay leh ayuu ku soo ururiyey. Waxaa kaloo iyaduna jirta sarraynta Alle subxaana wa tacaala waa shay fitriya weeye oo aadamaha ku abuuran, oo ilmaha yarka asagoo waxba la barin oo waxba maaragtay loo akhriyin ayaa marka la yidhahdo Ilaahay meeyey, kor inuu jiruu aaminsan yahay. Fitro ku abuuran weeye qofka. A'immadii mutakalimiintaee diidanaa sarraynta Alle subxaana wa tacaala qaar ka midaba waxay odhan jireen wax walba oo la sheego oo sarraynta Ilaahay ku saabsan si uun baanu uga jawaabi karnaa, ilaa fitrada annaga nagu abuuran mooyaane. Wax walba si uun aayaddii la keena si uun baanu u fasiraynaa, u jeedinaynaa, xadiiskii la sheego, laakiin naftayadaan saan u galna garan lahay. Naftiisi waxay aaminsantao ku abuuran in Ilaahay kor jiro. Markaa waa garata soo maa in Ilaahay kor jiro inuu diidana wuu rabaa. Markaa wixii wax kastoo kale markaan ka jawaabo iyadaaba iigu daranba maaragtay. Marka hawli ku timaado asagoon is ogeyn buu durbubo gacmaha kor la aadaya, naftiisu iyo maaragtay dareenkiisu kor buu aadaya markuu Alla xasuusto subxaanahu wa tacaala. Masalada istiwaaga waxaynu kaga baxaynaa ee ugu dambaysiinaynaa aayaadka istiwaaga marka la fasirayo in lagu fasiro istawaa bimacnaa istiilaa lagu fasiro, oo la yidhaahdo istawaa waxaa loola jeedaa bimacnaa istawlaa, oo macnaheedu tahay istawlaa wuu qabsaday, wuu ka qaalib noqday loo jeedo. Tafsiirkaas waxaa keenay qolyihii Jahmiyada iyo Muctasilada ee diidanaa sarraynta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa markay aayaadkan rabeen inay leexiyaan ayaa waxay keeneen inay yidhahdaan istawaa waxaa loola jeedaa bimacnaa istawlaa, oo ah macnaheedu tahay wuu ka qaalib noqday ama wuu qabsaday. Taana waa laga diidayoo dhowr siyoodba waa looga diiday. Waa marka koowaade waxaa looga diiday min jihati luqa, xagga luqada waa looga diiday, sababtoo ah Carabi ma taqaano mana isticmaalin asaaliibteeda kalaamka istawaayoo loola jeedo bimacnaa istawlaa loola jeedo. Lam yahbut luqatan, luqad ahaan ma sugnaanin istawaa in la isticmaalo istiilaana loola jeedo. Carabi ma isticmaalin, luqatanna uma sugna. A'imo waaweyn oo a'immadii luqada ah baana arrintaa caddaysay. Inaysan luqatan u sugnaanna waxaa ku tusinaya markii loo diray ee la yidhi keena Carab oo istawaa intay isticmaashay istawlaa u jeeda, wax allaala wixii gabay Carabi tirisay iyo wixii ay maaragtay wax la daliishado tirisay oo dhan waxba waa ka soo waayeen, marka laga soo reebo beyd masnuuc ah oo waqti dambe la tiriyey oo asagana qofka loo tiiriyey aan la aqoonin, Oo qofka la yidhi wuu tiriyeyna been abuur ku ah marka laga reebo, waa beyd waaxid ah. Marka kaa laga reebo oo kaasna masnuuc mukhtalaqa ah, wax la abuurtay ah, marka midhkaa laga reebo, istawaayo istawlaa carabi ula jeedo in luqa alcarabiya laga soo helo may ku guulaysan. Marka taas waa qodobka koowaadoo istawaa in istawlaa lagu fasiro lam yahbut luqatan, luqad ahaan uma sugnaanin. Waa qodob, waa qodobka koowaade. Waa cadamu sixatihi can isalafi, wax salaful umma ohay ka asaxday istawaa in istawlaa lagu fasiro ma jirto, laa saxaabo walaa taabiciin walaa atbaacu taabiciin, midna ma jirto. Marka waa la soo maha. Istawaa markay fasirayaan macnayaashay ku fasirayeeni wuxuu ahaa istawaayo loola jeedo bimacnaa calaa iyo irtafaca iyo sacida oo la macno ah istawaadii la macno ah. Dhammaantood sarrayn bay tilmaamayaan. Istawaa bimacnaa calaa, istawaa bimacnaa irtafaca, istawaa bimacnaa sacida iyo kuwa la midka ah. Lafdi kastoo alfaada lagu fasiray ahayna qur-aanku ku soo arooray ama sunnadu ku soo arooray ama macnihiisaa ku soo arooray. Ayib, waa midda saddexaade. Istawaa in istawlaa lagu fasiro waxaa ka dhalanaya lawaasim iyo waxyaalo ka laasimaya oo aan sax ahayn. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid a istawlaa macnaheedu wuu ka qaalib noqday oo wuu qabsaday oo wuu ka adkaaday weeye. Markaa waa la garta soo maaha. Macnayaasha ka dhalanaya waxaa ka mid ah istawlaa oo wuu ka qaalib noqday ah, waxaa loo isticmaalaa qofku meel laga haystay oo cid kale gacanteeda ku jirtay marka intuu ku dagaalamo au la wareego. Marka waa la garta soo maha. Marka carshiga iyo adduunka Ilaahay cid ku haysatay ma jirin oo uu kala wareego. Lafdiga inqilaab buu ku dhow yahay. Lafdiga inqilaab, qofku meeluu asagu markii hore haystay wuu inqilaabay miyaa la dhahaa? Maya, lama yidhaahdo. Meel cid kale haysato intuu xoogay au la wareegay baa la dhahaa wuu inqilaabay. Istiilaaga macnihiisu saasoo kale uu ku dhow yahay. Marka taas waa macno baatil oo ka dhalanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid markii hore ka haysatay samada iyo carshiga iyo makhluuqaadkiisa meel ka mida ka haystay ma jirin. Laasimka labaadee ka dhalanaya waxaa weeye istawlaa marka la yidhaahdo wuu ka qaalib noqday, wax carshiga ku gaara maaha. Qaalib noqoshada Ilaahay makhluuqaadkiisa o dhan buu ka qaalib yahay, soo maha? Buuruhuu ka qaalib yahay, samaawaadku ka qaalib yahay, dhulkuu ka qaalib yahay. Waxaa ka dhalanaysa markaa in loo idaafeeyo istiwaagii makhluuqaadka kale, in loo idaafeeyo maadaama qalaba lagu fasiray, iyaduna sax maaha marka. Ayib, waxaynu u dambaysiinaynaa istawaa oo lagu fasiro bimacna alistiilaa. Cidda lagu yaqaanay ee isticmaali jirtay waxay ahaayeen laba qolo waagii hore, aljahmiya iyo almuctasila. Labadaasay ahaayeen, labadaas ayaa isticmaali jiray. Saa daraaddeed kutubtii salafku qoreen ee hore ee xataa qaarkeed Abulxasan Alashcari ay ka horreeyeen ama qaarkood wakhtiguu noolaa ahaayeen, dhammaantood waxaad arkaysaa iyadoo la radinayo in istawaa istawlaa lagu fasiro, isla markaana ay leeyihiin waa madhab aljahmiya waalmuctasila oo khilaafsan madhabkii salafka khilaafsan la leeyahay. Markaa waa la garta soo maa? Ayib, mar dambe oo waqti dambe oo mutaakhiriinta ashaacirada madaahibtii jahmiyada iyo muctasilada wax ka mida ay qaateen ama ay ku saamoobeen ayaa waxay dib u soo isticmaaleen lafdigii istawlaa ahaa ee jahmiye iyo muctasilo lagu yaqaanay. Marka waa la garta soo maa? Walidaalika ashaacirada mutaakhiriinta kutubtooda caqiidada markaad akhrinaysid ama tafsiirka ah, waxaad arkaysaa istawaa oo ay ku fasirayaan istawlaa, qaabkii jahmiyada iyo muctasilada. Intaa la yaabku maaha, waxaa la yaabka ah kutubtii Abilxasan Alashcari ee imaamka laftigiisu qoray inay ku taallay ku caddahay inuu leeyahay istawaayo istawlaa lagu fasiraayay waa madhabulmuctasila, waa madhabuljahmiya, inuu saas leeyahay. Oo maalan kitaabkiisa la yihahda Maqaalaat Lislaamiyiin waاkhtilaafu lmusalliin, Saasuu ku leeyahay juska koobaad, safxada 237. Wuxuu leeyahay istawaa in istawlaa lagu fasiraayo waa madhab lmuctasila weeyaan. Dabeetana kutubtii mutaakhiriinta ee raggii asaga ku abtirsanaya waxaad arkaysaa ayagoo le madhabu ahli sunna waa in la yihahdo istawaa bimacnaa istawlaa wey. Imaamkiina wuxuu ku sheegay inay tahay madhabkii muctasilada iyo jahmiyada inuu yahay. Marka horena waynu u tilmaanay kala xariir furashaa jirtay waqtiyadii dambe mutaakhiriinta ashaaciradu ay ka xariir furteen madhabkii Abulxasan Alashcari ay ka xariir furteen oo kutubtiisiiyo wixiisiiba intay iska ilaaween ayaa waxaa saamayn ku yeeladay madhabkii jahmiyada iyo muctasilada. Aimada inuu madhabulmuctasila iyo jahmiya yahay sidaa tilmaantay aad bay u badan yihiin. Xataa aimada dambe mutaakhiriinta ah sida Ibnu Bataal oo kale oo sharaxa maaragtay Bukhaariga ee qiimaha badan leh, Ibnu Kathiir oo kale, weliba beytkay daliishadeen intuu keenay Ibnu Kathiir buu yihahdaa waa madhabuljahmiya, beytkanna wax daliili uguma sugna, beyt jiro oo suganna maba ahaba. Imaamu Dahabi baa ka mida iyo qeyrkoodba. Marka masaladaas culuwiga iyo sarraynta Alle subxaana wa tacaala sidaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf iyo fitrada aadamuhu kuu tustay in loo daayo wey. Wuu sarreeyaa, qaabkuu u sarreeyana Ilaahay isagaa yaqaana. Carshigiisuu ka sarreeyaa, qaabkuu carshigiisa uga sarreeya isagaa yaqaana. Markaa waa la garta soo maha? Intaasaa waxay tahay inta kitaabkiiyo sunnadana tuseen, salaful ummana ay ku ijmaaceen weeyaan. Qaala wamaca da muطalicun ilayhim bicilmihi muhayminun calayhim wadikruhu lilqurbi walmaciyah lam yanfi lilculuwi walfawqiyah fainahu alcaliyu fii dunuwihi wahuwa alqariibu jala fii culuwihi. Wa maca daa culuwigaas la soo sheegay maciisa qaybiyaan ka goonnay, soo sax maa? Wa maca daa culuwigaa la soo sheegay maciisa muطalicun mid daalacanaya weeye ilayhimu basharka mid daalacanaya weeye, khalqiga mid daalacanaya weeye, bicilmihi buu ku daalacanayaa, muhayminun mid ilaalinaya weeyaan calayhimu dushooda mid ilaalinaya oo gaadh ka haya weeye. Wa dikruhu in la sheegay lilqurbi inuu sheegay iyo walmaciya maciye in loo sheegay lam yanfi ma anfin lilculuwi iyo walfawqiyati ma anfinayo. Fainahu Ilaahay alcaliyu Allaha sarreeya weeye fii dunuwihi maca dunuwihi asagoo dhow, wa huwa asagoo alqariibu waa Allaha dhow weeye, jalla waa sarreeyaa fii culuwihi maca culuwihi isaga oo sarreeya. Halkan masaladu ka hadlaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo khalqigiisa ka sarreeya ayuu haddana muطalicun ilayhim, wuu qaalacanayaayoo wax xogtooda iyo arrimahooda oo ka qarsooni ma jiraan. Cilmigiisuu kula socdaa, aragtidiisaa la socoto, wuu arkayaa, wuu maqlayaa, macooduu yahay fii sirihim wa fii jahrihim. Saa daraaddeed ba Qur-aanku in badan israaciyaa sarraynta Alle iyo waxaa la israaciyaa maciyada Alle, si aan khalqigu ugu qaadan marka la yidhi wuu sarreeyaa inuusan xaaladooda ogeyn saysan ugu qaadanin. Oo waxaad fiirisaa maalan Suuratu Taaha bilowgeeda: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfa. Waxaa la israaciyey inuu yahay midka carshigiisa ka sarreeya, dabeetana waxaa la sheegay sida daqiiqa ah oo xaaladahooda u ogyahay. Isagoo sarreeya ayuu wuxuu og yahay wamaa taxta athara, ciidda waxa ka sii hooseeya xataa uu og yahay, uu qaalacanaya. Hadalka kor loo qaado iyo midka hoos loo dhigaa isku mid u ah Alle subxaanahu wa tacaala. Marka bicilmihi buu ku yahay mid og, muhayminun mid korjoogtaynaya weeyaan calayhimu dushooda. Ilayhimu iyo calayhimu labada wowda ku jirtaa waawul ishbaac baa la dhahaa. Gabaygu inuu u toosnaado imaamku saa u yihi raximah llahu tacaala. Carabta qaarkoodna dee saas way u isticmaali jireen calayhimu iyo ilayhimu, waana ta qiraa'ada sabcigaada ah oo dee maaragtay soo aroortay. Qaala wadikruhu lilqurbi waalmaciya, marka la sheegay Ilaahay inuu maceenna yahay, inuu qariib inoo yaho inoo dhow yahay, Lam yanfi, arrinkaasi ma anfinayo, lilculuwi sarraynta iyo walfawqiya, waa isku macno. Sarraynta aw sarreeya ma diidayso. In la yidhaahdo waa qariib oo uu inoo dhow yahay oo maceennuu yahay, taasi meesha ka saari mayso inuu Alla subxaana wa tacaala sarrayn leeyahay oo uu sarreeyo. Saa daraaddeed maciyadan waxaa loola jeedaa maciyatulcilmi, ogaanshaha Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. A'immatu salaf oo dhanna aayaadka maciyada markay fasirayaan saasay ku fasiraan, oo looma jeeda marka la leeyahay Ilaahay waa maceenna daatadiisii iyo asaga laftiisii baa kula jooga loolama jeedo, ee cilmigiisii iyo ogaalkiisii baa kula jooga oo macaagaa weeyaan. Maciyaduna waa laba nooc. Mid waa maciya caama, waa maciyo caamahoo cid walbaa Ilaahay maceeda yahay oo xaaladaheeda og yahay. Maa yakuunu min najwa halaahatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Taa waa maciyadii caamka ahayd wey. Labadii meel fadhiista isagaa saddex ku ah, saddexdii meel fadhiista isagaa afar ku ah, afartii meel fadhiista isagaa shan ku ah. Ayib, oo wax walbay ku hadlayaan iyo wax walbay samaynayaan cilmi buu u leeyahay, wuu arkaa, wuu maqlayaa. Midna waa maciya khaasa weeyaanoo mu'miniintay u gaar tahay, oo mu'miniinta Ilaahay wuxuu siiyaa maciya khaasa oo nasri iyo ta'yiid iyo kaalmayn ah. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waa maciyadii khaaska ahayd taasina weeye. Ayib, fainahu Ilaahay alcaliyu Allaha sarreeyo weeye, fii dunuwihi maca dunuwihi asagoo inoo dhow. Wa huwa alqariibu waa midka dhow weeyaan, jalla weynaaya, fii culuwihi asagoo culuwigiisa iyo sarrayntiisa ku sugan oo sarreeya ayuu haddana inoo dhow yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Oo dee Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa siduu uga duwan yahay bay tusinaysaa inuu carshigiisana ka sarreeyo, wax walba oo dhulka ka dhacaya iyo meel walba waxa ka dhacaya, qofka naftiisa waxa ku jirna inuu og yahay. Ayib, amaa qofka makhluuqa ahi isagu waxaa laga yaabaa dee dabaqaan dushiisa hadduu saaran yahay hoostiisa waxa ka socda war uma hayo. Marka khaaliq iyo makhluuqu saasay u kala duwan yihiin, cilmi ahaan, qudro ahaan, awood ahaan, meelna iskama shabahaan. Ayib, qaala xayun waqayuumun falaa yanaamu wajalla an yushbihahu lanaamu laa tabluqu lawhaamu kunha daatihi walaa yukayifu lxijaa sifaatihi. Xayun huwa Ilaahay xayun mid nool weeye oo aan dhimanin, wa qayuumun mid aan seexanin weeyaanoo falaa yanaamu ma seexdo. Wa qayuumun cid walba midka u taagan weeyaanoo falaa yanaamu ma seexdo. Wajalla wuxuu ka weynaaday an yushbihahu inay shabbahaan alanaamu makhluuqu inay shabbahaan. Ayib, laa tabluqu ma gaadho alawhaamu malayaasha iyo ismoodsiisku ma gaadhaan kunha daatihi daatadiisa xaqiiqadeeda ma gaadhaan. Kunhigu waa xaqiiqada. Kunha daatihi daatadiisu sida ay tahay ma gaadhaan. Walaa yukayifu ma kayfiyadayn karo oo kayfiyad iyo qaab uma samayn karo alxijaa caqligu sifaatihi sifaatallaahi Ilaahay sifaatkiisa kayfiyad iyo qaab uma samayn karo. Xayun wa qayuumun weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Oo sidan oo halkan imaamku isu raaciyey ayaa inta badan Qur-aankuna isu raaciyaa labada erey ee labada maaragtay magace alxayu alqayuum, oo taqriiban iyagoo saa la isu raaciyey ilaa saddex aayadood ayay ku soo arooreen: aayatulkursiga iyo bilowga suuratu Aali Cimraan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, iyo suuratu Taaha dhexdeeda, soo maaha meesha saddexaad ya ha wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka alxayi waa Allaha nool ee weligii aan dhimanahayn. Alqayuumna tafaasiirta ugu mashhuursan waxaa ka mida in la yidhaahdo waa alqaa'imu binafsihi waalqaa'imu ligayrihi.
Alqaa'imu binafsihi waa ka asagu naftiisa u taaganoo cid wax u tarta iyo cid wax ku darsata iyo cid wax ku biirisaa horta ma jirto, kow. Waalqaa'imu ligayrihi, cid walbana danaheeda iyo arrimaheeda midka u taaganee maamulo wey. Marka asagana wax laguma taro, dadkoo dhanna asagaa gacanta ku haya iyo khalqigoo dhan. Oo falaa yanaamu, mana seexda Alla subxaana wa tacaala. Waxyaalaha naqsiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga nasaha waxaa ka mida hurdada iyo lulada iyo khaflada iyo duhuulka, nisyaanka, jahliga, waxyaalaha la midka Alla uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ayib, xadiiskii saxiixeynkana waxaa ku soo arooray: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Ilaahay subxaana wa tacaala mana seexdo, inuu seexdaana ma ku habboona, waayo hurdadu maaragtay dee baahida loo baahan yahay waa naqsi weeyaan. Alle subxaana wa tacaala naqsigaa uu ka nasahan yahay. Marka wajalla wuxuu ka weynaaday an yushbiha, inuu shabaho, alanaama inuu shabaho, ama an yushbihahu lanaamu. Nusakha qaarkoodna saasaa ku qoran, labadaba waa saxan yihiin xagga macno ahaan, xagga wasni ahaan unbay kala duwanaanayaan. Marka an yushbiha, Ilaahay inuu shabaho waa ka nasahan yahay, alanaama khalqiga inuu shabaho, ama an yushbihahu inay shabahaan, alanaamu khalqigu inay shabahaan wuu ka nasahan yahay Alle subxaana wa tacaala. Cid makhluuqaadkiisa ka mid ah oo Alle subxaana wa tacaala mumaathala kala dhaxaysaayey ma jiro. Ayib, laa tabluqu ma gaadho, alawhaamu waa jamcu wahmin, ismoodsiiska, khiyaalka, waxa maaragtay naftu isugu sheekaysaay ma gaadhi karaan kunha daatihi ay xaqiiqata daatihi, daatada Alle iyo xaqiiqadeeda. Walaa yukayifu ma kayfiyadayn karo, alxijaa caqligu ma kayfiyadayn karo, sifaatihi Alle sifaatkiisa. Masaladan waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa kayfiyada ay yihiin iyo qaabkay yihiin cid aan isaga ahayn oo taqaanaa ma jirto, laynama barin. Daatada Alle subxaana wa tacaala siday tahay laynama barinoo qaabkay tahay ma aynu naqaano. Inta laynoo sheegay baynu ku kaabsanaynaa. Inuu inaga sarreeyaa la inoo sheegay, carshigiisa ka sarreeyo, qaabadeebuu uga sarreeyaa laynama barin. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, inuu yadaan leeyahay baa la inoo sheegay maalan, yadaan inuu leeyahay oo la inoo sheegay baynu qiraynaa. Kayfiyadee iyo qaabadee bay yihiin laynooma sheegin. Marka waa la garta, soo maa? Waxaynu qadcinaynaa oo jasminaynaa inaysan tilmaamihiisani la mid ahayn tilmaamaha khalqiga, inaysan la mid ahayn, oo laynagu yidhi laysa ka milihi shay-un. Madhabka ku dhisan aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga iyo intii salafku odhan jireen ku dhisan sifaadka iyo marka la joogo asmaada Ilaah iyo sifaadkiisa marka la joogo, wax dhib yar oo hawl yar weeye. Marka waa la garta, soo maaha? Laakiin marka kalaamka lala aado iyo aqwaashii muta'akhiriinta iyo xaggan ha loo awilo iyo xaggan ha loo leexiyo iyo talow san ma la dhihi karaa, markaasaa waxaa qofka ku furmaya mawjado wada ishkaalaad ah, mawjado wada isburinaya ayaa qofka ku furmaya. Marka waa la garta, soo maaha? Laakiin markuu ku koobsado Qur'aankiiyo sunnadu sidanay yidhaahdeen, salafkii ummadduna halkaa uma dhaafina, saasay ku qaateen oo ku aqbaleen, war kale iyo ishkaalaad kalena looma baahna, markuu saa ku daayo, madhab saliimahoo salis ah oo dhib yar weeyaan. Marka waa la garta, soo maaha? Waana arrinta keeni jirtay raggii mutakalimiinta ugu waaweynaa markay wakhtigu ka dhammaado oo geeridoodu soo dhowaato oo wareer ay ka bixi waayaan inay cilmiga kalaamka iyo falsafada iyo maaragtay warkii mutakalimiinta oo dhan inay ka baxaan oo yidhaahdaan bes inta aayaduhu sheegeen iyo inta Saxiixulbukhaari iyo kutubta la midkaa ku taalla, madhabkii salafka bes baan marayna. Marka waa la garta, soo maa? Ayib. Qaala walaa yukayifu lxijaaz sifaatihi, sifaatka Alle subxaana wa tacaala ma tilmaami kara qalbiga iyo caqliga aadamuhu ma kayfiyadayn karo. Sababtuusan u kayfiyadayn karin waa maxay? Sababtuusan u kayfiyadayn karin waxaa weeye caqligeennaan gaadhsiisnayn.
Sifaadkiiyo tilmaamuhu waxay tabac u yihiin oo raacaan daatada, daataday raacaan. Haddaadan daatada laftigeeda aqoonin, sifaadkeeda ma tilmaami kartid. Warkaa waa la garta, soo maaha? Sifaadkeeda ma tilmaami kartid. Tusaale ahaan, ee xayawaanaadka waaweyn lugay leeyihiin, sida geela iyo maroodiga iyo waxa la midka ah, soo saas maaha? Quraanjada yaryarka ana lugay leedahay maalan. Labadaa lugayow mid waliba maxay raacsantao tabac u tahay? Ya daatada iyo shayga ay ku taallay tabac u taho raacsan tahay, soo saas maaha? Maroodiga iyo geelana lugahoodu ayagay tabac u yihiin oo u munaasib yihiin. Quraanjada iyo shimbirihiiya waxa la midkaana lugahoodu ayagay tabac u yihiin oo raacsan yihiin, soo saas maaha? Maxaan ka wadnaa? Sifada waxaa xadida oo sifada la raaciyaa daatada cidda ay tahay baa la raaciyaa. Ayib, daatada Ilaahay qaabkay tahay haddaan layna barin, sifaadkiisu qaabkay yihiin ma baran karnaa? Jawaabtu waa maya, ma baran kartid. Markaa waa gar, soo maaha? Geela lugihiisa waxaad baratay, geel waxaa la yidhahdaa marka hore taqaanaa, oo quraanjaa taqaanaa, oo shimbir baa taqaanaa. Daatadooda markaad taqaanid, marka sifaadka lagaaga sheegana waad garan kartaa. Ilaahay daatadiisa haddaan layna barin iyo qaabka ay tahay, sifaadkiisu qaabka yihiinna laynama barin, mana baran kartid. Marka waa la garta, soo maaha? Marka haba isku daalinin. Sifaadka Ilaahay la sheegay qaabkaa kitaabkii sunnadu u sheegeen baad u maraysaa, salafkii ummaddu isugu waafaqeen. Kayfiyad iyo qaabka ay tahayna laguma dirsanin, mana raadinaysa. Ayib, walidaalika baa aharkii Imaamu Maalik ee mashhuurka ahaa, a'imo badan oo kalena laga wariyo, markii lagu yidhi "Alraxmaanu cala carshi istawaa, kayfa istawaa?" Seebuu uga maaragtay carshiga uga saro maray, ayaa wuxuu ku yidhi ereygii mashhuurka ahaayoo ahaa "Alistiwaau macluumun", istiwuhu wax la yaqaano Qur-aankiiyo sunnadu noo sheegeen weeye, inuu ka saro maray weeye. Maaragtay, kayfka iyo qaabka uu uga saro marayna intaasaan u socdaay, kayfka iyo qaabkuna majhuul weeye. Marka waa gar, soo maaha? Qaabkana majhuul waaye. Iimaanka la rumeeyaa waajib waaye. Waasu'aalu canhu bidcatun, in la yidhahda qaabadee, qaabadee, qaabadee sifaadka Ilahay la yidhahdana bidca weeye. Marka waa gar, soo maha? Istiwaagiisu waa see haddii la yidhaahdo, nusuulkiisu waa qaabkee, gacmihiisu waa qaabkee, waa bidco weeye, diin maaha. Ayib, waxaa la mid ahoo iyaduna aan sax ahayn intuu qofku kayfiye mucayana ka aamino oo is yidhaahda kayfiyadan mucayanka ah baa aayaadkii axaadiistu sheegayaan, inuu ku talagalo kayfiyadan mucayanka ah suu uga wareegsan lahaa ee macno kale u keeni lahaa. Shalay baynuma sheegnaye, waa meesha ay mucadilada iyo qolyaha sifaadka diida ama awila meesha ishkaalku kaga dhacay weeye. Marka sifada la sheegaba waxaa qalbigiisu sawiranayaa sifadii la magaca ahayd ee makhluuqu lahaa. Markaa waa garta, soo maa? Dabeetana markaba wuxuu isleeyahay haddaadad ka leexinoo meel kale la aadin, waxaad ku dhacaysaa tashbiih baad ku dhacaysaa buu isleeyahay. Markaa waa garta, soo maa? Nuzuul haddii la sheegaba ka bini aadamka unbaa u sawirmaya. Markaa wuxuu leeyahay saan alliya makhluuqu isu shabihin, kan aynu wax kale ku fasirno, raxmad baa soo degtay iyo maaragtay amar baa soo degay, waxyaalaha aan dhahno. Marka mar walba waa inaad labadaas kale ilaalisaayo, sidaan daatada Ilaahay laguu barin oo daatada Ilaahay aad u aqoonin kayfiyadeeda iyo qaabkeeda, ayaan sifaadka Allana qaabkeeda iyo kayfiyadeeda aan laynoo barin ood u aqoonin. Qaala baaqin falaa yafni walaa yabiidu walaa yakunu gayra ma yuriidu, munfaridun bilkhalqi waaliraada, waxaakimu jalla bima araada. Baaqin, alla baaqiya weeye oo weligii jiraya, oo falaa yafnii ma dhammaado, walaa yabiidu waa isku macno, yafnaa iyo yabiidu ma dhammaado, walaa yakuunu ma ahaado hayra maa yuriidu, wuxuu asagu doono waxaan ahayna ma dhacaan. Munfaridun mid la keliyoobay weeye bilkhalqi abuurka iyo waliraadati doonitaanka. Wa xaakimun mid xukuma weeyaan jalla weynaaye bimaa shaygiibuu xukuma araada au doono. Faman yashaa qofkuu doono wafaqahu Ilaahay wuu waafajiyaa, bifadlihi buu ku waafajiyaa. Waman yashaa qofkuu doonana adallahu Ilaahay waa lumiyaa, bicadlihi cadaaladiisuu ku lumiyaa.
Fa minhum waxaa ka mida makhluuqaadkii ashaqiyu ayaa ka mida, mid guul daraystay, iyo wasaciidu mid guulaystay. Wadaa midkaasoo ah midka saciidka ahi muqarabun mid alle loo dhoweeyey weeye. Wadaa midkaasoo shaqiga ahina dariidun mid la fogeeyey oo alle laga fogeeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Masaa'ilkii ku saabsanaa alqada walqadar weeye. Markaa darsiga dambeyn insha Allah ku sharxi doonaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam ala.